Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalkeena caafimaad. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay 10 shay oo aad samayn karto hadda si aad u yarayso fursadda ah in uurka aad lumiso ama ilmaha ay kaasoo dilmaan ama aad dhicisto. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe dheh, share gareey, qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Qiyaastii 15% haweenka uurka leh ayaa waxaa soo marta waayo aragnimo ah in uurkaasi ay dhicisaan ama in ilmuhu ay ku dhex dhintaan. Tani ayaa waxaa la sheegayaa in sababaha inta badan keena inaan la aqoonin. Inkastoo qadartu ay jirto ayaa haddana waxaa la sheegaa qaladaad haweenka uurka leh ay sameeyaan in ay sabab mararka qaar ay u tahay inay soo dhicisaan. Da' kasta oo haweenka uurka leh ay jiraan ayaa waxaa la sheegaa in mararka qaarkood qaladaadkaasi ay sameeyaan in natiijadeeda ay noqoto in ilmuhu ay kasoo dhicisaan ama ay ku dhex dhintaan. Haddaba tallaabooyinka haweenka uurka leh ay samayn karaan si ay uga hortagaan ama ay u yareeyaan fursadda ah in ay soo dhicisaan waxaa ka mid ah: 1, gacmahaaga dhaq had iyo jeer. Waxaa laga yaabaa in haween badan ay isweydiiyaan maxaa iska galay ama maxaa la isugu xirayaa uur soo dhicisay iyo gacmaha oo la dhaqo. Waxaa jira tiro aad u fara badan oo infekshan ah kaas oo keena in haweeneydu ay dhicisto. Infekshankaasi xitaa waxa uu keeni karaa in ilmaha markay dhashaan ay geeriyoodaan. Waddada ugu sahlan ee la samayn karo si looga hortago infekshankaasi waxa uu yahay in haweenka uurka leh ay mar walba ay ku dadaalaan nadaafadda gacmahooda. Haweenka uurka leh qaarkood waxa ay noqon karaan hooyooyin ama waxa ay yihiin kuwo ugub ah. Mar walba howl in ay qabtaan kama maarmaan, haddana waxaa aad loogula talinayaa haweenka uurka leh in ay ku dadaalaan nadaafadda gacmahooda. Haweenka uurka leh waxaa u wanaagsan in gacmaha ay dhaqaan 20 daqiiqo oo kasta. Ku dhaq gacmahaaga biyo diiran iyo saabuun ama jeermis dili mar walba. Had iyo jeer marka aad cuntada aad cunto ama kadib waa in gacmahaaga aad nadiifisaa. Sidoo kale marka aad ka soo baxdo suuliga ama musqusha waa in gacmahaaga aad dhaqdaa. Had iyo jeer haddii aad la nooshahay ama aad la joogto qof xanuunsan waa in sidoo kale aad ku dadaashaa nadaafadda gacmahaaga. Gacmahaaga waa in aad dhaqdaa haddii aad taabatay sheeyada ay dadka inta badan ay wada isticmaalaan sida lacagta oo kale iyo wax walba oo laga keeno subermarketka iyo cuntooyinka diirka leh. Qodobka labaad waxa uu yahay iska jooji haddii aad sigaar cabto. Sannado badan waxa aan soo ogeyn in sigaarka uu caafimaadka uu u daran yahay. Sigaarka waxa uu kordhiyaa khatarta cudurro ay ka mid yihiin kansarka, xanuunada ku dhaca sambabada, wadna xanuunka iyo bareesharka dhiigga oo kordha iyo xanuunka istrooga. Haweenka inta badan isticmaala sigaarka waxa ay la kulmaan xaalado ay ka mid yihiin madhaliisnimo iyo haddii ay uur yeeshaan in uurkaasi ay soo dhicisaan. Sidoo kale haweenka sigaarka cabay ilmaha ay dhalaan waxa ay la kulmi karaan xanuuno kala duwan. Qodobka saddexaad waxa uu yahay ka taxadar cuntada aad cunayso. Haweenka uurka leh waxaa inta badan lagula taliyaa loona sheegaa inay ka fogaadaan cuntooyinka keeni kara bakteriya aad u fara badan, sida cuntooyinka aan sida wanaagsan loo karinin sida hilibka oo kale iyo jiiska qaarkiis. Haweenka uurka leh waxaa inta badan u wanaagsan inay isticmaalaan cuntada sida wanaagsan loo kariyey. Haddaba mar walba haweenka uurka leh waa in ay ogaadaan in nadaafaddu ay aad u wanaagsan tahay. Haweenka uurka leh iyaga oo mar walba ku dadaalaya nadaafadooda waa in ay iska dhaqaan cuntada diirka leh ee suuqyada laga soo iibiyo. Sidoo kale haweenka uurka leh iyaga oo ka fikiraya caafimaadka uurkooda waa in ay si wanaagsan ay isaga bisleeyaan hilibka, kalluunka iyo ukunta.
Haweenka uurka leh yaysan isticmaalin 1 ilaa iyo 2 maalmood wax ka badan hilibka iyo kalluunka laga soo iibiyo suuqyada ee lagu keydiyo firiijyada ama meelaha hilbaha lagu keydiyo. Mar walba ogsoonow in gacmahaaga aad nadiifiso mar walba. Qodobka afraad waxa uu yahay, haweenka uurka leh waxaa u wanaagsan in ay markasta ay qaataan talaalka uurka, kaas oo caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmahaba u wanaagsan. Qaadashada talaalka garabka iyo talaalka kale ee haweenka la siiyo ayaa waxa ay aada ugu wanaagsan yihiin haweenka uurka leh. Waxa uuna kala dagaalamayaa bakteriya kasta ama xanuun kasta oo waxyeeleyn lahaa uurkaasi. Qodobka shanaad waxa uu yahay, haweenka inta aysan uurka yeelan ka hor waxa u wanaagsan in miisaanka jirkooda ay dhimaan. Sida sigaarkaba la sheego in xanuuno badan uu keeno, ayaa cayilka badan waxa uu leeyahay xanuuno kala duwan. Haweeneyda iyadoo aad u cayilan haddii ay uur qaaddo, waxa ay halis ugu jirtaa xanuuno dhowr ah sida wadna xanuun, xanuunka macaanka iyo xanuuno ay ka mid yihiin kansarka. Inkasta oo cayilku uu aad u wanaagsan yahay in la dhimo mar walba oo qofka uu caafimaad u leeyahay, ayaa haddana cayilka waxaa la sheegaa in uusan wanaagsanayn. Macnaha guud ma ahan haweenku haddii ay aad u cayilan yihiin in uurkooda cilado uu ku dhacayo, laakiin mar walba waxaa wanaagsan haweenka inta aysan uurka qaadin ka hor in ay cayilka ama miisaankooda ay dhimaan. Qodobka lixaad waxa uu yahay, haweenka uurka leh waa in ay ka fakaraan isticmaalidda cuntooyin wanaagsan oo wax ku kordhinaya jirkeeda iyo uurjiifkeeda. Daraasado badan ayaa sheegaya in cuntooyinka sida furuudka oo kale iyo qudaarta ay aad u wanaagsan yihiin, islamarkaasina wax ku kordhinaya ilmaha uurka ku jira iyo caafimaadka haweeneyda uurka leh. Qodobka toddobaad waxa uu yahay, haweeneyda mar walba oo uur ay yeelato waxa u wanaagsan in ay ku xirnaato ama ay ku xiranto dhakhtarkeeda, maxaa yeelay waxa ay u baahan tahay physical exam ama baaritaan jireed oo dhakhtarkeeda uu u sameeyo mar walba, isla markaasina maalin walba ama toddobaad walba lala socdo xaaladeeda guud ee caafimaadka. Sidoo kale waxaa u wanaagsan in lala socdo cadaadiska dhiiggeeda iyo wax walba oo la xiriira caafimaadkeeda. Qodobka sideedaad waxa uu yahay, mar walba ka fakar in aad si wanaagsan aad u qaadato haddii dawo uu kuu soo qoray dhakhtarkaaga. La xiriir markasta dhakhtarkaaga una sheeg wax walba oo kugu soo kordha. Qodobka sagaalaad waxa uu yahay, haweeneyda marka ay uurka leedahay isla markaasina ay ninkeeda ay galmo la samaynayso, waxa ay dhakhaatiirtu ay kula talinayaan in ay ka fakaraan badqabka galmadaasi. Inkastoo aanay wax dhibaato ah keenaynin galmada marka haweeneyda uurka ay leedahay, haddana mar walba dhakhaatiirta waxa ay ku talinayaan in haweenka ay ka taxadaraan galmada xilliyada uurka ay leeyihiin, maxaa yeelay waxaa jira tallaabooyin dhakhaatiirta ay kula taliyaan lamaanayaasha marka haweeneyda uurka ay leedahay marka ay doonayaan inay galmo sameeyaan, waxaana la eegayaa taxadarka badqabka galmadaasi. Inkasta oo galmada aanay wax saameyn ah ku lahayn badqabka ilmaha uurka ku jira iyo uurkaba, haddana waxaa jira xanuuno lagu kala qaado galmada sida xanuunka kalaamiidiyada iyo waraabowga, kuwaas oo keeni kara ama sabab u noqon kara in uurkaasi uu cilidoobo ama haweeneyda ay dhicisto. Xanuunada galmada lagu kala qaado ayaa kala daran, waxaana jira xanuunka HIV-ga. Haweenka marka uurka ay leeyihiin waa in ay aad uga taxadaraan badqabka caafimaadkooda. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay, ha isticmaalin aalkulo haddii aad cabto. Inkasta oo muslimiintu aanay isticmaalin, haddana waxay dhakhaatiirtu ay sheegayaan in cabitaanka aalkulada ay si daran ay wax u yeelayso uurka, islamarkaasina khatar badan ay leedahay. Daawadayaal, waxaan filayaa markan in aad fakar fiican aad ka haysataan mowduucii aan maanta ka soo hadlaynay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.